Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii ganacsiga oo xilligaana kale aad ka daawataan telefishinka NTN TV xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Waxaana isbuucan inoo soo diyaariyey anigoo ah Siciid Lafoole. Xilli magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay kusoo badanayaan howlaha ganacsi ayaa maanta telefishinka caalamiga NTN TV waxaa markaasi uu booqday meherado kala duwan markaasi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xalwo Boqolson waa meherad ku taalla koonfurta. Waxaa markaasi Daa'uud oo asagoo agaasimo ka ah uu waraysi uu siiyey NTN TV waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha qaar ay u gadmaan in ka badan 14 baaf oo xalwado ah, taasoo ku caddaynaysa in dadka reer Gaalkacyo ay si saa'ida u cunaan xalwada.
Maasha Allah, waxaa weeye Xalwo Boqolsoon Gaalkacyo, khaasatan Galmudug, waxaa weeye dhaqdhaqaaq ahaan, maasha Allah, waxaa weeye maalintii la aas-aasay ilaa iyo haddeerta waxaa weeye wax badan zaid ah ayaan ka dareemaynaa soo socod ahaan. Maasha Allah, ganacsigana waxa weeye waa kala socdaa magaalada, khaasatan Galmudug. Waxaa weeye dukaankan halkaan anigaa joogo, waxa weeye yomi 10 baaf iyo 15 baaf iyo adiga dhowr iyo toban baaf iska baxdo. Marka maasha Allah, ganacsi waa socdaa.
Allah barakeeya leenahay. Waagii hore dadka reer Gaalkacyo xalwadda saliid bay ku samaysan jireen, hadda waayahan dambe maxaa iska bedelay?
Waayahan badan, maasha Allah, wax badan iska bedeleen. Xalwa subuga waxa weeye tayadeeda sareyso, waxa weeye wax waliba macaankeeda zaa'id yahay oo waxa weeye qurux badan oo subag leh oo waxa weeye carafteeda waxa weeye aad yaabaysid markaa banaanka soo istaagta ka dareemaysid ay isticmaalaan. Maasha Allah, reer Gaalkacyo waxa weeye way ilbaxeen haddeerti. Laga soo gudbo markaa saliid cadde iyo waxyaala maxaa la qasqasa la isticmaalayo waa laga soo gudbiyey.
Waa gartay. Marka waxyaalaha agadiin maxalwad oo keliya mise macmacano kale ku jira meesha? Waxaa iga muuqda buskud baa iga muuqda, sisin baa ii muuqata, waxyaalo badan waxaa ii muuqda, nacnac lows baa ii muuqda, nacnac kale ii muuqda.
Waxaan isticmaalnaa aniga macmacaanka noocyadiisa tira badan, sida xalwada iyo buskudka iyo balbalowga iyo kashaatada iyo doorshaha iyo nooc walba macmacaanka leeyahay waa isticmaalnaa, waa gadnaa.
Hadda waxaa fooda nagu soo haysaa ciiddii Carafo. Sidaa ognahayna waxaa naga xiga wax ka yar 2 isbuuc. Maxaa u diyaariseen dadweynihiina ama customerka, dadka customerkeeniya?
Customerka aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa. Waxa weeye mar waliba Gaalkacyo, maxaa lahay, Xalwa Boqolsoon waxay diyaar u tahay inay macaamiisheeda soo dhaweyso. Waxa weeye xalwa tayadeeda sarreyso iyo buskud iyo doorsho, macmacaan nooc walba uu leeyahay, wax taya leh inay siiyaan ay diyaar u yihiin reer Boqolsoon.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka reer Gaalkacyo?
Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa reer Boqolsoon, reer Gaalkacyo, waxaan leeyahay Xalwo Boqolsoon soo dhawaada. Waxa weeye waxaa joogto rag maxaa la lahay ganacsiga ku xeel dheer oo waxa weeye shaqada iyo waxa weeye wax walba noocyada kala duwan kala yaqaanin, macaamiisha soo dhaweynayaan. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo soo dhawaada.
Sidoo kale telefishinka ayaa intuu xogta aruurinayay waxa uu booqday xarun lagu iibiyo xinta, waxaana markaasi xaruntaasi lagu soo dhoweeyey wiilkan dhallinyarada ah oo asigu markaasi agaasimo ka. Kusoo dhawaataa telefishinka NTN xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo. Intaa kadib waxaad iga warbixisaa ganacsigiina iyo waxa uu quseeyey ama aada gediin.
Waad mahadsantihiin NTVM, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan anaga aan ka ganacsano waa barnaamijka cosmetics ku saabsan. Marka cosmetics anaga waxaan keenaa alaabaha sida maarata dadka u baahan yihiin oo kaleeto, oo sida alaabaha jirka lagu dhaqdo oo kaleeto iyo baraafunada iyo waxyaabaadka adiga waad dareemi kartaa cosmetics, waxyaabaadkaas unbaan ka ganacsanaa. Marka wuxuuna ku yaalaa barnaamijkani ama dukaanka shopkani meelo badan ayuu ku yaalaa magaalada daafaheeda, caalamka daafihiisa ka dhisan, sida Muqdisho oo kaleete, Hargeysa oo kaleete. Marka ganacsigana walaa saas ku saabsan yahay.
Imise sana ayaa marka xaruntan hadda aan dhex taaganahay ay furan tahay?
Waxa adiga laantan meesha ka furan hadeertaan Gaalkacyo ka furani meelahaas waxaa isleeyahay adiga waa adigu 6 sano miya 7 sano meelahaas bay furan tahay.
6daas sano marka alaabaha aada gediin ma waxay u badan yihiin waxyaalaha inta badan sanadadii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya kusoo kordhayay, khaasatan magaalada Gaalkacyo? Waxaa ognahay kareemo kala duwan oo jirkii qurxinaya, qaar habeenkii soo saaraya, qaar maalinkii ay dadku marsan karaan, kuwo loo yaqaano Diyaano. Inta waa gedin miya?
Dukaankan kolley waxaa ku dhammaystiran ayu nooc wixii shopping ahaa oo loo baahnaa ayaa ku dhammaystiran. Marka waxaa jira annaga alaaba qaasna oo kasii shaarib ahaan aan soo saarno oo annaga aniga aan samayno. Sidoo kale waxaa jira alaaba dalka dibadiisana lakaga keeno. Intaba waa isku dhex gadnaa. Marka dalabkuna meelo badan ayuu nooga yimaadaa, sida Muqdisho oo kaleete, Hargeysa oo kaleete, meelo badan ayuu nooga yimaadaa. Marka anaguna wax aan soo saarna ayaa jira oo sida kareemo iyo saliido iyo kaleete iyo oo annagu aan samayno ayaa jira.
Waxyaalaha inta badan aad soo saartiin ee tayadooda ka waran. Waxaa jira in dadka qaar ay soo saaraan alaabo aan tayo lahayn oo laga soo daldalo China oo kale, oo qofka bini'aadanka jirkiisa wax u dhimaya oo kale.
Maya, sidii wax annaga aan keeno si dalal badan waxaan ka keenaa alaabta noo taalana Chinese iyo maashaada Maraykan iyo ay Afrikada wax lagu sameeyey intaba way ka kooban yihiin. Laakiin kuwa intaba aan ahayn waxaa jira annaga khaasatan aan Gaalkacyo dhexdeeda aan ku abuurnay, si shaarib ahaan aan u sameynay baa jira, oo saliido dabiiciya oo kaleete, kareemo oo kaleete, korka la marsado oo kaleete, oo xataa mararka qaar laga jecel yahay kuwa dabadda laga keeno laga jecel yahay ayaa jira. Kuwaas geeda ayaan ka sameynaa annaga aan suuqa ka soo gadanay kolley alaabo noo khaas ah, sida afagaadho oo kaleete iyo kaarootada oo kaleete iyo waxaas isku darno aan ka sameyno oo dabiici iyo dad qofka korkiisana aan waxba u dhibeynin. Marka dad badana waxaa jira meelo badan, meelo wadan ka imaaday oo alaaba kale wax kala marsan jiray, oo marka inta badan annaga wixii aan sameynay nala arkay, kadibna hadda markay dib u laabteen naga soo dalbado anagu aan u dhiib.
Siciid Lafoole Fagaas, magaalada Gaalkacyo.